Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay, meeshanna uma dhalan, cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin. Sidaa aawadeed meeshan sanad iyo xoogaa baan joogay oon dadka ka mid ahaa. Nin baan la hadlay oo wuxuu igu yidhi, aan ku yidhi intaan hoos ula hadlay, aniyow dee halkaasaan ka imeeye, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi, niyo mafutadaad laydh ku leedahay, dadku miyay kaa garanaysto baa futadaa ka baxaya oo halkaasaa wax kaaga qoran yihin, waay dee dadkaa ka mid noqo buu igu yidhi, niyo hore u soco.
Garaad ka waran?
Ya.
Garaad muxuu ahaa?
Garaad wuxuu ahaa muxuu amiirkii markaa dowladan iyo qoladan reer waqooyiga haystay buu ahaa. Haye.
Muxuu ahaa marka magaciisa caadiga xitaa?
Wallaahi Magicii meeshun baan isku baran, meeshun baan isku baran.
Ilaa intee barata adiga?
Wixii uu reer waqooyi u garto ayuu liistaystaa oo hoos yimaadaa oo inta yarna siiya wakaa.
Inta yar maxay ahayd?
Inta yaree muxuu ahaa ay siiyaan dadka lacagta ah.
Tababar kolley waqooyi badanaa ku jira, soo maaha?
Reer waqooyi badan waa joogaan.
See ku imaanayeen marka tababarka hal mar ilaa tira intaas la eg see lagu keenayay?
Adigu way soo tashkiilsan jireen.
Qaabkee?
Oo adigu dee ma garanayo sida qaabkay ku keeni jireen, anigu dee lama joogo. Qofku qaabku wax ku keeno dee ma fahmi karaysid, ma garata? Nin dee iyaga waaweynka unbaa wax fahmi karaa, anigu ma fahmi karayn qaabka wax ku keenaan.
See u imaani jireen marka qaabka adiga intaad joogtay dadka tababarkaas la gasheen tira ahaan iyo qaab ahaan meeqay ahaayeen?
Anigu tababar ma gelin, nin naafaa baana.
Dowladda?
Dowrada dee dad odayaale bay la geliyeen inay meelaha ka soo wada khasbeen, haye, wada khasaba ayay haayeen oo ma garanaysaa la isugu keeno. Dee waa raqayo tiim, waa dad daalay bay ahaayeen sidayda. Intaaba waxaan xaawilayey markaan arkay inay waxaan guracanay wadaan inaanay shaqaynayn, lafahaygii meel aan kaga badbaado waan ka soo baxsaday. Muxuu ahaa hadal amar alxaasil, waxaan soo galay Muqdisho. Anigu ma aqoon cid aan isu soo dhiibo iyo cid aan la soo xidhiidho. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay, meeshanna uma dhalan, cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin. Sidaa aawadeed meeshan sanad iyo xoogaa baan joogay oon dadka ka mid ahaa. Nin baan la hadlay oo wuxuu igu yidhi, aan ku yidhi intaan hoos ula hadlay, aniyow dee halkaasaan ka imeeye, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi, niyo mafutadaad laydh ku leedahay, dadku miyay kaa garanaysto baa futadaa ka baxaya oo halkaasaa wax kaaga qoran yihin, waay dee dadkaa ka mid noqo buu igu yidhi, niyo hore u soco. Sidiiba ayaan gurigayga iyo u dhexeeyey un meeshaan wax ka cunayey. Dabeedna sidii baa laygu soo qabtay, dabeedna intaasay hay.
Waalidka 14 jir ku daraya nin dilaa ah oo arxan daran oo duurkaas ku jiro oo kadibna baabuur inta u saara u tag dhahayo. Mudane guddoomiye, eedaysanayaasha dhammaan waa under age, waa da'yar sida ka muuqata qiraaladooda, 14, 15, 16, 17 sana ay wada jiraan kulligooda. Waxay ka soo tageen deegaanadoodii oo ay u badan tahay Baydhabo, dhulkay soo mareen. Suuqbacaad boosteejada laga rara baabuurta ayaa lagu qabtay iyagoo u socda Ceeldheer. Hay-adaha amniga ayaa arrintaasiti ka hortagay, ayagoo feejigan ay ku qabteen, hay-adaha baarista ku soo wareejiyey, hay-adaha cadaaladdan hadda la hor keenay maxkamadda. Mudane guddoomiye, maxaa sababi kara marka gabdhahan under age-ka ah inay masaafo intaas leeg soo jaraan? Waxaa sababa, mudan guddoomiye, waalidkii iyaga dhalay ayaa wuxuu si khasab ah ugu daray rag ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo Ceeldheer joogo. Intaas uguma ekeenne, waxay ku qasbeen inay goobaha ay joogaan ugu tagaan. Waxaa la yaab leh, mudan guddoomiye, eedaysanada lixaad Iqro waa 14 jir. Waalidka 14 jir ku daraya nin dilaa ah oo arxan daran oo duurkaas ku jiro oo kadibna baabuur inta u saara u tag dhahayo oo raba 507 kilomitir inuu jaro Baydhabo ilaa iyo Ceeldheer, 507 kilomitir waay, iyadoo la og yahay inay waddadu bahal ay ku jiraan oo khatartu ay leedahay, qof dumar ahoo gabara ay qof kasta arki karto, ayadoon wax muxrama la socon, wax walaala la socon, waddadaas lagu daayey. Mudane guddoomiye, waalidkaas ma gara kara qalbiga uu leeyahay, sababtoo ah waalidka by default wuxuu u yahay naxariis, naxariis isagaa laga soo gaaray. Bal cagsi ayuu noqday, isagaa bahalkii ku daayey. Maxaa yeelay waalidku isagaa gaajooda si uu muxuu ahaa ilmihiisa ay u dhargaan, isagaa khatarta isku dhiga si ilmihiisa u noolaadaan. Hadda tii ma dhacday? Ma dhicin. Isagii waalidkii ayaaba ilmihii khatarta u dirayba oo nin Shabaab ahoo dadka laaya oo argagixiye ah oo argagixisada ka tirsan u diray. Ninkaas dowladdaas dagaal kula jirto, xabado 4 laa sac lagu ridaa, duqaymaha socdo, gabadha 14 jirka ah ayuu u diray. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa marka koowaad in waalidkaas tilaabo cad ay maxkamadda ka qaado. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in eedaysanayaasha dhammaan lagu wareejiyo hay-adaha dhaqan celinta si rehabilitation loogu sameeyo. Maxaa yeelay waxaa la rabaa in laga badbaadiyo naftooda ninkay u socdeen oo Shabaabka ah. Sidoo kale waxaa la rabaa in laga badbaadiyo waalidkii iyaga dhalay, naftirkooda khatar bay ku yihiin. Maxkamadda waa mahadsanta.